Bishii Janaayo, daawadayaal, golaha wasiirada Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu buriyey dhammaan heshiisyadii ula lahaa Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada dekedaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo, heshiisyadii iskaashiga amniga iyo difaaca. Dowladda federaalkuna waxay ku dooday inay tallaabadaas ay salka ku hayaan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka. Sidoo kale DP World ayaa markaas sheegtay in howlaheeda dekada Berbera ay sii soconayaan, iyadoo ku salaysay heshiisyada ay la gashay Somaliland, isla markaana aysan saameyn ku lahayn go'aanada magaalada Muqdisho. Halkee ayuu khilaafku ka yimi? Khilaafku wuxuu soo bilowday sanadii 2016-kii markii DP World ay heshiis la gashay Somaliland si ay u horumariso una maamusho dekedaha Berbera. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay tan iyo xilligaas ku doodaysay in heshiiska uusan sharciyad caalamiya lahayn, maadaama aanu ogolaanshiyo ka haysan dowladda dhexe. Dhinaca Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskaasi yahay mid sharci ah oo iyadu xaq u leedahay inay gasho. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay dacwad heer caalami ah oo ka dhana shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in shirkaddu ay u dhaqmayso sidii gaashaan ganacsi oo lagu qarinayo saldhigyo military oo ay Imaaraadku ka wadaan magaalada Berbera. Inkastoo ay hore loo joojiyey heshiisyada difaaca ee labada dal, waa Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, waxay aaminsan tahay in Imaaraadku uu joogitaankeeda dekada uu isticmaalayo daboolidda dabool sharci oo lagu dhaafayo oo lagu dhaafsanayo madax banaanida dalka si looga dhiso xarumo ciidan oo aan ogolaanshiyo federaal haysan. La taliyayaasha sharciga ee dowladda ayaa haatan dhammaystiraya istaraatiijiyad ay horgeynayaan maxkamadaha caalamiga, iyagoo ku adkaysanaya in heshiis kasta oo shirkad shisheeye lala galo maamul goboleed isaga oo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda dhexe uu yahay mid baalmarsan sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn baryahan u soo baxday, iyadoo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay tallaabo u qaaday sidii ay DP World ula tiigsan lahayd maxkamadaha caalamiga ah, isla mar ahaantana sharciga ay dib ugu soo celin lahayd, kadib markii DP World iyo Imaaraadku ay u dhaqmayaan si ka baxsan shirkadaha kale ee deegaanka iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya ka howlgala. Haddaba daawadayaal, bal murankani muxuu salka ku haya iyo sidoo kale dacwadani maxay noqon kartaa ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo buuqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay dacwad heer caalamiya oo ka dhana shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in ay shirkaddu u dhaqmayso sidii gaashaan ganacsi oo lagu qarinayo saldhigyada militari ee Imaaraadka iyo Israa'iiliyiintu ka wadaan gudaha magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil ee Somaliland. Inkastoo ay hore loo joojiyey heshiisyadii difaaca ee labada dal, haddana Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Imaaraadku joogitaankiisa dekadda uu isticmaalayo daboolid sharci oo lagu dhaafsanayo madax bannaanida dalka si looga dhiso xarumo ciidan oo aan ogolaanshiyo federaal haysan. La taliyayaasha sare ee dowladda ayaa haatan dhamaystiraya istaraatiijiyadda ay horgeynayaan maxkamadda caalamiga, iyadoo ku adkaysanaya in heshiis kasta oo shirkad shisheeye lala galo, maamul goboleedna ay la galaan oo aan dowladda dhexe ogolaanshiyo ka haysan, uu yahay mid baalmarsan sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Haddaba daawadayaal, bishii Janaayo 2026-dii golaha wasiirada Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu burburiyo dhammaan heshiisyadii uu la lahaa Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada dekada Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo iyo heshiisyadii iskaashiga amni iyo difaaca. Dowladda federaalkuna waxay ku dooday in tallaabadaas ay salka ku hayaan difaaca madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ummadeed ee Soomaaliya iyo midnimada dalka intaba. Sidoo kale DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa markaas sheegtay in howlaheeda dekada Berbera ay sii soconayaan, iyagoo ku salaynaysa heshiisyadii ay la gashay Somaliland, isla markaana aysan saameyn ku lahayn go'aanada Muqdisho. Halkee ayuu khilaafku haddaba ka yimi islamar ahaantana salka ku haya? Khilaafku wuxuu soo bilowday sanadii 2016-kii markii DP World ay heshiis la gashay Somaliland si ay u horumariso una maamusho dekada Berbera. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tan iyo xilligaas ku doodaysay in heshiiskaasi uusan sharciyad caalamiya lahayn, maadaama aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda dhexe. Dhinaca Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskaasi yahay mid sharci ah oo ay iyadu xaq u leedahay inay gasho, islamar ahaantana qalinka ay ku duugto ugu dambeeya. Arrinta saldhigga military, waxaa jira taariikh muujinaysa in baarlamaanka Somaliland uu 2017-kii ansixiyey heshiis u ogolaanaya Imaaraadka Carabta inuu saldhig military ka samaysto agagaarka Berbera xilligii dagaalka Yemen.
Arrintaas ayaa ahayd mid si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, sheegashada ah in DP World ay hadda u adeegsanayso gaashaan ganacsi oo lagu qarinayo saldhigyo military oo iyadoo Israa'iil ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera waa eedeyn culus oo aan helin caddayn rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaysa arrintaas. Balse maalmihii u dambeeyey, sida ay warinaysay dabcan saxaafadda caalamka, waxaa jira dhammaystirka dabcan saldhigyo military oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa haatan dacwaddaas, islamar ahaantana waxaa la sheegay in haatan ay gabagaba ku jirto diyaarintii istaraatiijiyadii dacwaddaasi. Ilaa xogta hadda la heli karo, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ilaa ku dhow dhow islamar ahaantana ka mid ah taliyayaasha dowladda ayaa sheegay in ay Soomaaliya haatan, daawadayaal, diyaarinayso dacwad ka dhana DP World. Haddaba daawadayaal, DP World haddii ay jiraan la taliyayaal sharci oo diyaarinaya istaraatiijiyadan sharci, taas weli si rasmiya looma shaacin, mana jiraan diiwaano maxkamadeed oo muujinaya in dacwadu bilaabantay. Sidaas daraaddeedna sheegashadan waa in lasoo waa waxaa la sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigi doonto mar dhow marka lasoo dhammaystiro. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mustaqbalka dacwad gudbiso, doodeedu waxay u baahan tahay inay ku salaysnaato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hay-adaha keliya ee caalamka u aqoonsan tahay inay geli karaan heshiisyo caalami ah, in heshiisyada lala galay Somaliland ay dhaawacayaan madax banaanida Soomaaliya, in haddii ay jiraan heshiisyo amni ama military aan ogolaansho federaal haysan ay jabayaan mowqifka dowladda dhexena. Dhanka kale, DP World iyo sidoo kale dhinacyada taageersan waxay u baahan tahay inay ku doodaan in heshiisyadu yihiin kuwa ganacsi oo sharci ah iyo inay shaqeeyaan qandaraasyadii ay la galeen maamulka Berbera, iyo in maamulka dekadu uu yahay hawl ganacsi ee uusan ahayn hawl military oo kaliya. Waxaa jira khilaaf siyaasadeed iyo sharci oo muddo dheer u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland, DP World iyo sidoo kale Imaaraadka oo ku saabsan dekada Berbera. Dowladda federaalkana waxay si cad u diiday heshiisyada, waxayna burisay heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, waxaa haatan cirka isku shareertay islamar ahaantana dib u soo baxday in dowladda federaalka Soomaaliya aanay dabcan ku eekaanin oo kaliya inay Imaaraadka ka eliso dalka, balse sidoo kale ay hubiso in dhammaan heshiisyadii amni, kuwii ganacsi ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wada galeen, daawadayaal, la baabi'iyo, dowladduna ay hubiso in dhammaan sharciyadaas hawada lagu cunay. Haddaba daawadayaal, arrintan ka dhan ah DP World waxaa la sheegay inay haatan si weyn usoo ambaxday, islamar ahaantana dowladduse ay si weyn loo qariyay. Wararkana soo gaaraya islamar ahaantana isla ahaanta nagu soo gaareen waxay tilmaamayaan in haatan dacwadaas iyo galkeediiba la dhamaystiray, islamar ahaantana mar dhow la horgeyn doona maxkamadaha caalamiga si markaa DP World loola tiigsado dhibaatada ay markaa ku hayso shacabka Soomaaliya iyo midnimadiisa intaba. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sir ku heshay inay haatan jiraan saldhigyo qarsoodiya oo haatan ka socda Berbera iyo guud ahaan Somaliland, kaasoo ay iska kaashanayaan Imaaraadka iyo sidoo kale Israel. Waxaana la sheegay Imaaraadku si toosa oo qaban inaanu saldhigyada u fulinaynin una dhisaynin, balse uu adeegsanaya, islamar ahaantana DP World ay tahay cidda fulinaysa go'aanadaasi, halka Imaaraadkuna uu huwan yahay, daawadayaal, qandaraasyada iyo sidoo kale ajandooyinka uu xambaarsan yahay, dabcan ajandooyinka iyo sidoo kale interestiga ama istaraatiijiyadda markaa Israel ay ka leedahay gacanka Cadmeed iyo guud ahaan geeskan Africa, khaasatan Soomaaliya. Arrintana daawada waxaa la sheegay inay muran fara badan ka dhex dhalisay guud ahaan adduunka oo dhan. Haatana waxaa la sheegay in Sacuudiga, Pakistan, Turkey iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritreyaba ay si toosa haatan arrimaha si toosa isaga kaashanayaan. Maanta hore waxaynu ku sheegnay in Sacuudiga iyo 14 dal oo kale ay wada saxeexdeen, Soomaaliyana qayb ka tahay, iskaashiga ilaalinta badda iyo sidoo kale kahortegitaanka dhibaatooyinka ka dhaca, daawadayaal, badda Cas, khaasatan badweynta Hindiya iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan marinbiyoodka caalamiga istaraatiijiga lagu magacaabo Baabul Mandab. Arrimahan oo dhan, daawadayaal, wax iisa kuma imanin, waxaana socda howlo fara badan oo arrintan ku saabsan. Geopoliticalka gobolkana aad bay u kululaatay, daawadayaal. Iminka Masar ayaa dhiiri ku socota dardar weyn, halka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliyana, daawadayaal, ay yihiin kuwa noqon kara dhidibada iyo sidoo kale suxulada markaa ay ku dhaqaaqi karaan ama jilibka jilbi culusta dabcan hawshan. Bakistan iyo sidoo kale Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigana waxaa laga yaabaa inay noqdaan iyagana the biggest sector ama yani kuwa qaadan doona kaalmaha ugu waaweyn ee arrintan ku saabsan. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordhaysa, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya.
Si uu meel fog u gaadho. Ana Said Beytan la socodsiin tan malin kulmi doono. Ana Said Beytan kaga tegaya nabadgelyo.